Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay oo daraska miisaaniya sanadeedka 2022 oo maalintii shalay toolo ahayd uu golaha ka jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay mushaahar kordhinta ay ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Waana kan xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka hadlaya hadalladaasi iyo hadallo kale.
Kooban inaan uga hadlo miisaaniyaddii shalay tolo golaha wasaaradda maaliyadda ee wasiirka maaliyaddu uu horkacayay la keenay. Golaha shalay tolo xildhibaanadu su-aalo aad dareenka bulshada u taabanaya oo matalaad dhaba ayay la wadaageen runtii wasiirka maaliyadda. Muddo dhowr saacadood qaadanaysay baa su-aalaha la waday. Waxa kale oo mudnaan iyo sharaf leh una mahadnaqaya runtii wasiirka oo deganaan fara badan muujiyey oo si waafiya runtii u dhegeystay su-aalaha xildhibaanada. Waxaa kaloo iyaguna aan u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka iyo tiimka runtii miisaaniyadda baaxaddeeda iyo ballaadhka weyn leh soo diyaariyey. Intaa kadib, miisaaniyad runtii aada u culus bay ahayd. Haddana shirguddoonka gooluhu wuxuu u gudbiyey guddidii dhaqaalaha, sidii shalayba shirguddoonku sheegayey. Si kooban markaa waxaan doonayay inaan u brief gareeyo ciidamada qaranka ee qalabka sida qaybahooda kala duwan oo dhan. Goloweynaha 82-ka oo xildhibaan, kuwa muxaafidkaa iyo kuwa mucaaridkaa ama xisbiyada kala duwan ee Somaliland ka soo baxay, waxay ka siman yihiin kordhinta mushaharka ciidamada qalabka sida oo runtii wasiirku sheegay 20% in loo kordhiyey. Laakiin dareenkaasi wuu taagan yahay marka la eego duruufahooda, caafimaadkooda, gaadiidkooda, qoysaskooda, weli inuu gaab jiro. Marka ka gool ahaan waxaa 82-ka xildhibaanba ka wada go-an, iyagoo ku kala aragti duwan arrimaha siyaasiga ah, inay daryeelka ciidanka qaranka ee qalabka sida qaybihiisa kala duwan oo dhan inay miisaaniyadda runtii hoos loogu eego loona kordhiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajeynayaa in ciidankeennu quruxdiisu ay sare u kacdo. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa xildhibaanadayada in Ilaahay midnimadayada iyo horumarkayaga iyo si aanu qaranka ugu adeegino xoojiyo. Waxaan Ilahay ka rajeynayaa muddaxilaadka xukuumaddan u hadhayna inuu Ilaahay madaxweynaha xilka ku asturo iyo tiimkiisaba. Waxaan Ilahay ka rajeynayaa nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna ummadeed inuu Ilaahay xoojiyo. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waan uga mahadnaqayaa dadaalka wasiirka iyo tiimkiisa wasaaraddu ay sameeyeen ee miisaaniyadda 400 milyan ee dollar sanka la gashay ay keeneen oo koror weyni ka muuqdo. Sector sector baana runtii culeyska loo saari doonaa, loo eegi doonaa. Wax ismaandhaafina iman doona doone, wuxun bay noqon doontaa wax qaranka u dana oona qofof aan danaynaynin dantooda aana ka dhex muuqan inay noqon doonto, insha Allahu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka.